Bellingham buunbuunintu helay Rodri baa u baahnaa. Marka ismalihii khad dhexe nin ka ciyaaro dunida ka fiican ayaa jira, waana u qalmayey in uu caawa ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Laacibka adduunka Modric baa ku guuleysanayay, Benzema ku guuleysanayay, Ronaldo sida u gurtay raashinka ha. Marka in mar kale xidig kale oo weliba league kale la siiyo, anu waxaan u arkaa in kubaddii dunidu ay soo laabatay oo ay xiise yeelanayso.
Waxaa leedahay ugu dambeyn Rodri baa u qalmayna.
Rodri baa u qalma, laakiin ninkii Vini wuxuu xoqanayaa kaadhkiisii ahaa cunsuriyadda in la cunsuriyadeeyey ayuu xoqanayaa, laakiin ninka u qalmaya waa Rodri. Waxaan ugu qalmayaa dhexda adduunka weeyaan ninkaas. Wixii ka dambeeyey Xavi iyo Iniesta iyo Luke. Marka waxaan sodhan karaa Manchester United maantay guuleysatay maadaama Mr Doucouré riday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn kooban aanu ku eegi doono ciyaartooyada ugu cadcad abaalmarintan Ballon d'Or oo si rasmi ah loo bixin doona caawa. Falanqaynta waxaa igala qayb gelaya wariye Maxamed Suldaan oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Horn Cable TV. Marka koowaad kusoo dhawow Maxamed Suldaan, bal caawa falanqayn kooban naga sii.
Waay Abakor, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Runtii waxaa tahay nin dhalinyaraayo inta badan ciyaaraha ka faallooda, si fiicanna waxa weeyaan ula socda kana warrama. Horta haddaan ka faallooda amaba aragti ahaan intan ciyaaraha u leeyahay ay gaadhsiisan tahay, haddii aan ka faalloodo, 21 sano ay nimankii waxa weeyaan Messi iyo Ronaldo haysteen Ballon d'Or-ka u tartami jireen oo iyaguna u xidhnayd. Sanadkan way ka duwantay, way ka xiiso badan tahay, inkastoo dadka qaarna waxa weeyaan de ay leeyihiin kubaddiba iyagay raacday, laakiin sanadkan waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Man City iyo weliba wadanka Spain ee Rodri. Runtii Abakar, waxaan is odhan karaa ninkaas uu qalmaa. Marar horoo badan oo waxa weeyaan kasii horeysay buu u qalmayay, waayo ninkan ma uu helin buunbuunin ku filan waxa weeyaan oo ah qaab inta ciyaartooyda kale, tusaale ahaan Bellingham oo kale iyo isagoo kale marka la isbarbar dhigo, dee Bellingham buunbuunintu helay Rodri baa u baahnaa. Marka ismalihii khad dhexe nin ka ciyaaro dunida ka fiican ayaa jira, waana u qalmayey in uu caawa ku guuleysto Ballon d'Or-ka.
Waayay, sidaan ognahayba caawa la bixinaya abaalmarinta. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaruhu siday sheegayaan, waxaa la yidhi waxaa ugu cadcad oo ku guuleystay Rodri. Bal ciyaartooyadii Vinicius Junior haddana eegno, qaab xilli ciyaareedka hore waxay soo bandhigay, iyo Bellingham iyo haddana eegno Carvajalba oo ciyaaray Real Madrid, qaab ciyaareed wanaagsan, koobo badan bay ku wada guuleysteen. Bal maxaa la is odhan karaa ciyaartooyadaasi way ku kala duwan yihiin Rodri iyo ciyaartooydan Real Madrid? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waay, wallaahi farqiga u dhexeeya waad kala garan kartaa. Nina wuxuu ku guuleystay Yuuradii, nina wuxuu ku guuleystay championkii. Sidoo kale Pedri wuxuu ku guuleystay liigii, Vinina wuxuu ku guuleystay liigii. Labaduba halkaa way ka siman yihiin, laakiin labada koob way isdheer yihiin walaal. Marka Yuurada noqoto iyo championku way kala qiimo badan yihiin, way kala xamaasad badan yihiin, way kala weyn yihiin. Marka Rodri markaad eegtid, waan is odhan karaa uu qalmayaa in wax weeyaan loo cumaamado oo loo doorto wax weeyaan laacibka adduunka. Vini laftigiisu uu dadaalay, laakiin de waxaan is odhan karaa isaga laftigiisa dee nasiibkaa ka hiiliyey.
Waay, maxaa la is odhan karaa way isbedeleen waqti xaadirkan, iyadoo saacado kooban ay ka hadhsayin abaalmarintii Ballon d'Or, inay sheegayaan inay kooxda Real Madrid ay gebi ahaanba sheegtay inaanay tegeen xafladda caawa lagu bixinay abaalmarinta Ballon d'Or?
Horto Real Madrid de iyada ceeb bay ku noqonaysaa inaanay tegin. Tusaale ahaan mid kale hadday noqotona, dee ciyaaryahanada ugu badan Real Madrid wadanka Spain de waxa weyn ka wada warhaynaayo wax iska barbar ciyaaraan Rodri laftigiisa marka xulka la joogo. Laakiin Real Madrid oo intaasoo sannadood ee ugu dambeeyey ku guuleysanaysay laacibka adduunka, Modric baa ku guuleysanayay, Benzema ku guuleysanayay, Ronaldo sida u gurtay raashinka ha. Marka in mar kale xidig kale oo weliba league kale la siiyo, anu waxaan u arkaa in kubaddii dunidu ay soo laabatay oo ay xiise yeelanayso, waayo Ballon d'Orku wuxuu ku koobnaa uun Spain, wadanka Spain la yidhahdo. Premier League aynu ka warhayno inuu ka xiise badan yahay, ka adag yahay oo wax weeyaan ka kooxa waaweyn yahay marka laga imaado Barcelona iyo Real Madrid. Dee waxa weeyaan inta kale.
Dee isku kooxa maaha. Marka waxaan is odhan karaa Premier League bay kor usii qaadaysaa, ciyaaraha caalamka kor usii qaadaysaa, iyo weliba de inuu yimaado xifaaltan ah liigaga laftigooda ciyaaryahanada iyo kooxaha ka ciyaara.
Marka waxaa leedahay ugu dambeyn Rodri baa u qalmayna.
Rodri baa un qalma, laakiin ninkii Vini wuxuu xoqanayaa kaadhkiisii ahaa cunsuriyadda in la cunsuriyadeeyey ayuu xoqanayaa. Laakiin ninka u qalmaya waa Rodri. Waxaan ugu qalmayaa dhexda adduunka weeyaan ninkaas. Wixii ka dambeeyey Xavi iyo Iniesta iyo Luka Modric iyo Toni Kroos.
Laakiin Buunbuunintii baan
Ha, laakiin buunbuunintii saxaafadda Ingiriisku siday Bellingham u buunbuunisay.
Waay, intaas haddaan ka iman abaalmarintii Ballon d'Or, sidoo kale waxaa jira maanta Manchester United waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba iska eriday Erik ten Hag. Bal iyadana ka hor.
Manchester United horto malaa toddoba coach baa soo maray intii Sir Alex Ferguson laga eriyey. Toddobadaa coach baa waxa weeyaan halkii la filayay may gaadhsiin. Ha ugu darnaado ninkan Erik ten Hag, xanuunka keliya tee Manchester United ay haystay waa maxaa yeelay 3 sannadood oo fursaduu helay, saddexdii sannadood ee fursadaha waa tababarihii ugu badnaa ee fursad intaas la siiyey ee waxa weeyaan ka faa'iideysan waaya, isagoo laacibin waaweyn soo maray oo waxay soo mareen waxa weeyaan koox weyn oo maanta la odhan karo way dhammaystirantay isagoo soo hagay ayuu haddana aad ogtahay inuu seegay Champions League, inaanu qaadin iska dayo, inuu seego inuu ka qayb galo. Marka waxaan is odhan karaa Manchester United maantay guuleystay maadaama Mr Dhukure riday.
Waay, waxaad leedahay waqti xaadirkani horyaalka kaalinta 14aad bay fadhidaa. Xalay waa laga badiyey. Waxaad leedahay xanuunka ugu weyn ee hayay Manchester United waa Erik ten Hag.
Ha, Erik ten Hag, waayo fursad waxaa loo siiyey 3 sannadood ayaa fursad loo siiyey, lagu yiri kooxda hogaami. Saddexdii sannadood iska daa inuu wax u qaadee, koobabkii ay ka qayb geli jirtay ee magacooda iyo calaamadooda lagu arki jiray ayaanay kaba qayb gelinba.
Waxaa la sheegayay, wararka ugu dambeeyay sheegayaan inuu kala wareegayo Xavi oo Barcelona soo leelin jiray inuu la wareegayo. Bal hadduu Xavi qabsado, bal isbeddel noociyuu ku keeni karaa?
Wallaahi anuu ismalihi Xavi laftigiisa wuxuu keenay. Anigu Manchester United fikir ahaan waxaan aaminsanahay inuu dhisi karo ninka lagu dhahday Zidane. Manchester United sanadka baahida coach ay u qabto waxaa ka saari kara sanadee Zidane oo keliyata ayaan isleeyahay Bakaro. Xavi ha iska maqnaado iyo kuwa kale kan imika loo sii dhiibay, kumeel gaadhka looga sii dhiibay, lalahaa assist buu ahaa Guardiola iyo Man City assist buu ahaa, kaasaa loo dhiibay. Bal kaa laftigiisana waanu eegi inta xilli ciyaareedkan ka hadhay, weliba intuu maamulayo intaas.
Waay, waagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga falanqeyn kooban aanu ku eegi doono, aan ku eeginay abaalmarinta Ballon d'Or iyo sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku dhawaaqday inay gebi ahaan beeriday. Falanqeyntaasi waxaa inaga gelayay wariye Maxamed Suldaan oo ka tirsan wariyaasha Horn Cable TV. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay Abakar, adigana waa ku bogaadinaya walaal.